Suuratu lburuuj makiya wa aayaatuhaa 22. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda la yidhaha suurat lburuuj makiya. Suuraddu waxay kusoo degtay Maka, suuradaha Maka kusoo degay makigahe ka mid. Aayaadkeedu waa 22 wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasamaa'i baan ku dhaartay daati lburuuj, daati almanaazili, manaasisha u saaxiibka ah. Walyawmi baan ku dhaartay yowmkii almawcuud, almawcuudi fiihi la ballamay, Ilaahay ballan qaaday in dadka laysugu keeni doono ama inuu imaan doono. Wa shaahidin baan ku dhaartay kii markhaati kacaya, wa mashhuudin. Wa shaahidin baan ku dhaartay kii shaahidka ahay markhaati kacayay, iyo wa mashhuudin kii lagu markhaati kacayay ama kii la yani la xaadirayo wey, lasoo xaadirayo. Qutila, laqad qutila asxaabu lukhduud, jawaabkii qasamka halkaa wey. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati alburuuj, daati almanaazili, manaasisha u saaxiibka ahayd almacruufa, manaasil yacni 12 ah oo qoraxda iyo qamarka dayaxuyo ay maraan, yaa buruujta la yidhaha. Alburuuj almanaazil alithna cashar ee 12-kaa wey. Nujuumna waa lagu tilmaamaa xidigaha waaweyn na waa la yidhaha. Wasamaa'i baan ku dhaartay daati alburuuj, manaasisha u saaxiibka ahayd. Walyawmi baan ku dhaartay, yowmkii baan ku dhaartay almawcuudi la yaboohay, huwa yowmu alqiyaama wey, waa maalinta qiyaamo wey. Wa shaahidin iyo wa mashhuudin baan ku dhaartay, shaahid kii markhaati kachayay iyo mashhuud kii lasoo xaadirayey ama kii lagu markhaati kacayay wey. Marka macaani fara badan iyo tafaasiir aad u fara badan bay markaa mufasiriintu geliyaan shaahidka iyo mashhuudka. Shaahidka iyo mashhuudku markaa laba macnuuna markaa noqonaya. Shaahid oo bimacnaa shahaado ah, oo mashhuudna waa kii shaahid waa kii markhaati kacay, mashhuudna waa kii lagu markhaati kacay. Kaa waa macno. Oo shaahidku bimacnaa shahaada wey yuu ka yimid, markhaati waa lagu markhaati kacay ama wuu markhaati kacay. Shaahid oo bimacna alxuduur ah wuu joogaa, shaahid kii joogay iyo wamashhuudin, marxaba, oo bimacna alxuduur wey. Markaas labada macno wuu noqon karaa. Wa shaahidin baan ku dhaartay, huwa nabiyu weye sala allahu calayhi wasalam. Wa mashhuudin baan ku dhaartay, mashhuudkii baan ku dhaartay, huwa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama wey mashhuudkuna, midkii la imaanayey oo dadkao dhan lasoo kulminayey ama acmaashoodii iyo waxooda dhan hadhow lagu xisaabayey oo lagu yani lagu markhaati kacayay, waa maalinta qiyaamo wey. Xasan binu Caliy ayaa nin u yimid isagoo masaajidka Madiine dhex fadhiya, Masjid Nabowi sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku weydiinayaa shaahid iyo mashhuudku maxay? Ashaahidu huwa nabiyu buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Alaa samicta qowlahu tacaala, hallaa samicta qowlahu tacaala, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waan ku dirnay adigoo shaahid ah, ku markhaati kacayda. Wa mashhuudin huwa yowmu lqiyaama wey, dalika yowmun mashhuudun, dalika yowmun majmuucun lahu nnaas, wadalika yowmun mashhuud. Maalin dadka lasoo kulmin doono wey, waa maalin mashhuud ah waay, waa maalin mashhuud ah. Waxaa kaloo tafsiir labaad ah, shaahidka waa huwa Allah, lianna wax ka qarsoon ma jira, acmaalu lcibaad oo dhan Ilaahay baa og, liqowlihi tacaala wakafaa billahi shahiidan. Ilaahay baa ku filan shahiid oo acmaasha addoomihiisa aan waxba ka fakanaynin. In xujada lagu oogo Oo qof la arkay yacni dembigiisa la qirsiiyo unbaa loo qoraya, kitaab baa laga qoray, malaa'igtii baa qoraysa, way ku markhaati kacayaan, ardadii baa ku markhaati kacayso. Marka dambe insaanku inuu isdifaacuu doono, ilaahayo wax kaloo wax markhaati ii galaba malhuu leeyahy, wuu doodayaa. Qof kastoo igu markhaati kaco aniga cadow buu igu yahay. Asagii baa naftiisa isku markhaati kacay. Markaa intii carabkiisi la aamusiiyo ayay xibnihiisu hadlayaan, gacmihii iyo lugihii iyo hadlaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka lugihii iyo gacmihii baa markhaati yaa ku markhaati. Marka shaahid kale, qof kale markhaatigiis waa diiday, soo maha? Adigu haddaad naftaada isku qirta ka war, marka muxuu kalo wax dam kale ma jiro. Afkii baa markaa la fasaxaya markay xibnihii markhaati kaca, gacmihii iyo lugihii hadlaan, markaasaa yuu hadlaya. Lima shahidtum calayna, war maxaad noogu markhaati kacdeen? Gacmihii iyo lugihii buu marka carabku la hadlaya. Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay, ilaahigii wax walba ka hadlayay baa naga hadlay. Marka inkiraad ma jiraysa maalinkaas. Marka xujadaa lagu oogayaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax addoon camalho uu sameeyey oo ka fakanaya ma jiro. Maxaa yeelay addoonka Ilaahay baa abuuray, camalka uu samaynayana Ilaahay baa abuuray. Addoonka camalkan waa laysaga magacaabaya mooyaane, waxa ficilka uu samaynayo o dhan waa loo abuuraya. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, adinka iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay baa idin abuuray. Marka axadka adiga ku abuuray, waxaad samaynaysana kuu abuuray, waxa alla waxaad samaysoo dhan de wuu og yahay Ilaahay subxana, waxba kama qarsoon. Marka shaahidku waa huwa Allah, mashhuudkuna markaa waa yowmu alqiyaama way, ama mashhuudku waa khalqiga way, waa lagu markhaati kacaya markaas, waa lagu markhaati kacaya. Wa shaahidin baan ku dhaartay iyo wa mashhuudin baan ku dhaartay. Qutila, laqad qutila, waxaa la lacnaday asxaabu lukhduud, kuwii godadka u saaxiibka ahaa way. Ardada intay godad ka qodeen, dab ku shideen, mu'miniinta ku cadaabayey, asxaabu lukhduud waa la lacnaday, lacnad Ilaahay baa ku dhacday wey. Annaari, asxaabi naari waa bedel, ukhduudkaa laga bedelaya. Annaari, asxaabi naari baa la lacnaday, naarta kuwii u saaxiibka ah, naartii daati alwaquud, huritaanka u saaxiibkeed. Waa dab aada loo shiday oo aad loo soo dhowaan karin oo kulayl badan buu ahaa, ayaa mu'miniinta lagu odhanayey ka laabta waxa aad samay, diintiina ka laabta, hadday diidaan waxa le gala dabkan. Marka tafaasiir dhowraha ku jirto asxaabulukhduudku dadka ay ahaayeen. Laba tafsiir baan ka soo qaadanayna. Tafsiirka koobaad waxa weeye, nin baa jiray meligaho boqor ah, marka wuxuu lahaa nin saaxir ah oo wax u sheeg sheeguu lahaa. Ninkii baa markuu wuu duqoobay oo markuu weynaaday iyo wuxuu yidhi waan duqoobay, cilmigan aan aqaanana dee wuu dhumayaa, qof aan ku reebo ii keen. Wiil yar baa loo keenay caqli badan, ka reeb baa la ninkaan cilmiga. Meligii baa usoo diyaariyay ninkaan ku amray u keen. Wiilka marka wuxuu la kulmayaa markuu usii socdo ninka saaxirka, waddadiisu wuxuu kusii maraa nin raahib ah oo iska cibaadaysto, dadkii yacni diintii hore Ilaahay soo dejiyey haystay oo ku dhegan buu ahaaye, yuu soo maray. Ninkii uu marka hadalkiisiibu yaa markuu soo maro wuu dhegaysanayaa, aad buu u taabanaya. Markuu wax ka soo baxana haddana saaxirka uu ka soo laabtana wuu soo maraya. Marka markuu xaafaddii ka soo baxo dhexduu xoogaa ku daahaya. Saaxirka wuxuu leeyahay saacaddii aan ku ballamiyey si aan ma hayna, maxaad usoo daahday? Markuu soo laabtana oo asaga ka soo laabtay ee haddana uu soo marana xaafaddii baa haddana lagu canaanaya, waktigii uu ninkaas odayga cilmiga yaqaano kusoo daya hadda ma ahayn, xageed ku daahday? Ninkii raafikaa buu marka u sheegtay arrintan ay haysato, xaggii xaggaba culays baa iga haysa. Reerkiinu markay ku yidhaahdaan xaggeed kusoo daahday, saaxirkaa isoo daahiyey waktigii iga dabamariyey ku dheh. Hadduu asagu ku yidhaha maxaad kusoo daahdayna, waalidkaa dib ii rido saacaddii iga dabamariyey ku dheh.
Sidii unbuu odhanaya de haddii gurigii saacad waa lagu ballamay, laakiin wuu dib dhici uun karaa qofku, soo ma? Sidaasuu marka ku socday. Marka waxaa ninka boqorka ah saaxiib la ahaa nin indhala, la taliyaashiisa waxaa ku jira nin indhala. Wiilkii yaraa marka wuxuu ka bartay raahibkii cilmi cajiib uu ka bartay, nin ducadiisu mustajaabo tahay buu noqday. Wuxuu noqday wax alle wuxuu u duceeyeyba inuu horey ka caafimaaday. Dadka indhaha laa buu duceynaya, fag qofkii dhibaatada qabay, fag wax walba. Markii loo ninkii boqorka saaxiibkiisaha baa maqlay, xooluu soo qaaday oo waa de nin boqorka madaxda ka mid ahooba xoolo badan buu intuu soo qaaday wiilkii u keenay. Wuxuu yidhi xoolahan oo dhan adaa iskale, waan ku siinaya haddaad indhahayga ii soo celiso. Anigu wax ma soo celiyo yidhi, indhaha Ilaahay baa soo celiye, Ilaahay baad rumaynaysaa, indhahaaguna way kuusoo noqonaya. Waxay indhahayga aan ku helaya waan samaynaya, maxaan sameeyaa? Meeshii buu islaamnimadii ku qaatay, iimaankii buu qaatay, indhihii fag way usoo noqday. Maalinkii dambeba asagoo indhihiisu furan yihiin oo iska soo caadi ah buu boqorkii u tegey. War indhahaaga yaa kuu soo celiyey? Ilaahay baa ii soo celiyey, Ilaahaygii abuuray marka hore. Oo duma rabbi kalaa jiro, so aniga unbaa meesha asagaaba meesha ilaah ka ahay. Aniga iyo adigaba axadkiina abuuray baa rabbigeena. Asagii buu qabtay, ninkii baa la cadaabay ilaa uu wiilkii tusiyey. Wiilkii baa la cadaabay. Ninka suufiga wuxuu kula dardaarmay markuu arkay arrimihiisu meeshay marayaan, isuu dadkii ugu ducaynay meeshuu gaaro, wuxuu yidhi waa lagu imtixaami doonaa, haddii lagu imtixaamo cidna ha ii sheegin. Markii ninkii indhaha lahaa la cadaabay, wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa lasoo qabtay, wiilkii markii la cadaabayna suufigii buu sheegay, suufigiina waa lasoo qabtay. Labadiiba waa la dilay. Horta ninkii indhaha la-aan jirayna waa la dilay, ninkii wax laga bartayna waa la dilay. Wiilkii baa soo haray. Wiilkii marka odaygii boqorkii wuu u naxayaa, wuxuu yidhi xoogaa ha la cabsiiyo, ha ka soo laabte waxaan uu aaminsan yahay. Qaada rag buu ku dara, wuxuu yidhi buurtaa dheer dhaladeeda la fuula, waxaad dhahdaan ka laaba waxan, hadduu diido meeshaa ka tuura. Waa la qaaday, buurtii baa lala fuulay. Markii buurta dhaladeedii la joogo yuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shiit, ilaahu kuwan iga kaafi waxaa doonta. Buurtii baa gilgilatay, ayaga baa midda meel ku dhacay, isagu ma soo dhicin, waa dhinteen kuwii waday. Isagoo iska socduu yimi, hadda boqorkuu soo aadaya, ma dhuumanayo, soo socduu yii aawa aawa raggii aan kuu dhiibay asxaabtaadaha, Ilaahay baa iga kaafiyey yidhi, waa dhamaadeen. Rag kaluu u dhiibay, haddana wuxuu yidhi badda doon la raaca, badda bartankeeda geeya, waxaad tidhahdaan diintaadi ka laabo, hadduu diido meeshaa ka tuura. Waa la qaaday, badda bartankeedii baa lala tegey, ka laabaa la yidhi waxaan aad aaminsanta. Markay hadalka sii bilaabayeen buu yidhi allahuma kfiniihim bimaa shi't, ilaahu iga kaafi waxaa doonta. Doontii saasay isaga daba wareegtay, ayagii baa mid meel ku dhacay, badday ku daateen. Way la soo laabatay doontii, qarkuu soo baxay waa yimid, waa ka waa socda, haddana boqorkii u yimid, aawa raggii aan kuu dhiibay, Ilaahay baa iga kaafiyey, badday ku daateen. Wuu yaabay marka ninkii, markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi ima dili karti niyo, wixii aniga aan ku faro inaad samayso mooyaane ima dili karti. Ee waxaan ku faro ma yeelaysaa? Ha, waan yeelayaa, wixii adiga aan kugu dili karo waan samaynayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi dadka dhan isugu yeer, ballami banaankaa weyn, garoonka weyn, dadka dhan isugu keen, tiir igu xir, gamuunahayga anigu aan wato mid ka mida soo qaado, qaasada intaa saa ugu qabato waxaad tidhahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, saas dheh, bismi illaahi rabbi alghulaam, markaa igu dhufo waan dhimanaya, markaas waa idili kartaa. Sidii buu yeelay. Dadkii oo dhan dee ninkaan la kari ninkii loo dhiibo dee isagu uun dhimanayo soo noqonayo waa la ogaa, waa lala yaabanaa wiilkii soo ma. Muxuu maanta ku dhintay? Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, rabbilghulaami, wiilkan rabbigiisa aha, soo ma, waa lagu tuuray, dhag waa dhintay. Wax alla wixii meesha isugu soo yimid oo dhan ba waxay yidhahdeen aamanaa billah, Ilaahay baan rumayn. Wiilku wuxuu doonayaba intaas ahayd, dadka dhan inay iimaanka qaataan bay ahayd. Waxaa lagu yidhi markaa boqorkii, wixii aad ka cararaysay waa kugu dhacday niyo, inayna dadka raacin soomaya waxaad wiilkii u dilaysay, dadkii oo dhan raace. Markaasuu yidhi waa in dadkan la cadaabaa.
Wuu amray markaas dad ciidankiisii buu amray, godad baa la qoday, magaaladii oo dhan baa waddooyinkeedii baa godad laga qoray, markaasaa dab lagu shiday. Dadkii oo dhan buu ha laqa qabto, qofkii ka laaban waayo ha lagu rido dabkaas. Asxaabu lukhduud ninkaas waa 12,000 baa lagu dilay iyo 70,000 baa lagu dilay, labadaba waa la yidhaha oo mu'miniina ku dhimatay halkaas lagu laayay. Tafsiir labaad waxa weeye, wuxuu ahaa nin boqoraho, markaasuu intuu iskaar wax waaliyuu cabbay, wuu wareeray, markaasuu walaashii ku dhacay. Markuu arkay inuu dembiga ku jiro, maxaan wax looga baxayo dembigan, waa ninkii boqorka ahaa, maxaan sameeyaa buu yidhi, dhib baan ku dhacay. Waxay ku tiri, dadka waxaad ku amartaa ood u sheegtaa in la xalilay gabdhaha walaalaha oy guursan karaan raggooda, walaashii uu ninkuu guursan karo. Qof ku qasab, qofkii diidana tilaabo ka qaad. Hadhow markay muddo un ka soo wareegto arrintaa, muddo ay socoto kadib haddana waa la joojiyey dheh, saa ubaad ku badbaadi kartaa, si kale ood ku qarsoomi kartaa ma jirte. Markaasuu yidhi waa xalaal in gabadha walaasha kula dhalatay la guursado, ha la guursado, ogaada. Markaasaa laga hor imaado, may dadkii wax kasta hadduu ku dayey la laayey, waa la kari waayey. Markay dadkii diideen ayuu markaa godad u qoray, ciidan buu ku amray, markaasa godad intii la qoday baa lagu guray dadka. Tafsiirka labaadna kaas wey, labaduba waa la wariyey. Marka yacni qisada markii la warinayo ee qur'aanku uu yacni uu Ilaahay nooga qisoonayo ummadihii hore waxa ay sameeyeen, tahdiid baa ku suganoo kuwan maanta jooga ee mu'miniinta dhibaya cadaabaya, ciqaabkii kuwaa qabsaday oo kale yaa iyaguna lagu halaagi doona, cadaabkii iyo halaagii qabsaday yaa lagu cadaabi doonaa. Qutila laqad qutila, waxaa la lacnaday asxaabu lukhduud, godadka kuwii u saaxiibka ahaa, annaari asxaabi naar, dabka kuwii u saaxiibka ahaa, naartii daati lwaquud, huritaanka u saaxiibka aadka u huraysa. Id wakti baa la lacnaday hum ayagu qucuudun ay yihiin kuwo fafadhiyo, ay shaahidiin yihiin calayha cala annaar, wahum ayagu calaa maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxay ku samaynayaan shuhuudun ay yihiin, goobjoog ay ka yihiin, xaadir ay yihiin. Oo madaxdii boqorkii iyo kuwii madaxdaay oo dhan baa dabka dhinacyihiisa intay soo fariisteen oo kuraas loo dhigaya, markaasaa qofka ka laabo baa laleeyahay, hadduu diido waa lagu ridaya. Marka shaahid bay ka yihin waxa lagu samaynaya mu'miniinta, waxa lagu samaynaya. Marka dadka ayagoo yar yar hadlay oo aan waktiga hadalka gaarin, iyagoo dhabarka lagu wado dadka hadlay, waxaa ka mid a markuu xadiidku tirinayay yacni diflu asxaabi lukhduud, dadkaas la cadaabayay ee dabkaa lagu gurayey, waxaa ka mid ahaa gabar canug yar dhabarka ku wadato ayaa ka mid noqotay dadkii. Marka dabkii bay soo dul istaagtay, ka noqaa layidhi diintaadii ka laabo, maya bay gal baa layidhi dabka. Markay damacday inay isku rido ay ku dhacdo dabkii, ayay canuga yaroo dhabarkeeda saaran u naxday, wax yar bay yar istaagtay, canugii baa qalbigeeda kusoo dhacay, leanna hooyadu wax naxariis badan wey. Canugii baa marka hadlay, yaa ummaah qicii cala naar, naarta ku dhac, fa inaki cala alxaq. Canugii u hadlay markaa, hooyey ku dhac dabka, xaq baad ku taagan tahay. Markaasay gashay ayada canugeeda. Marka diflu asxaabi lukhduud baa ka mida dadka ayagoo yaryar hadlay. Nabi Ciisa ka mid ahaa, saaxiibu Jurayj baa ka mid ahaa, ninkii Jurayj canugii yaraa u markhaati kacay. Diflu asxaabi lukhduud baa ka mid ah, shaahidu Yuusuf baa ka mid a, Nabi Ciisa ka mid a, Nabiyullaahi Maxamed baa ka mid aha sala allahu calayhi wasalam. Ilaa dhowr iyo toban bay ahayd. Id wakti baa la lacnaday hum ayagu qucuudun ay yihiin kuwa fafadhiya calayha cala naar, naarta dusheeda ayay fadhiyaan. Wahum ayagu shuhuudun waxay goobjoog ka yihiin oo xaadir, yani ay soo xaadireen, yani goobjoog ka ahaayeen maa yafcaluuna bilmu'miniin, mu'miniinta waxa ay ku samaynayaan. Wamaa naqamuu maysan nicin oo maysan dhibsanin minhum min almu'miniin ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen moo yidhi billaahi ilaahay allihii alcasiiz haalibka ahaa, allihii alxamiidi maxmuudka ahaayee la mahadinaya. Iimaanka keliya un wey waxay ku laynayeen oo ay kula yacni ku gubayeen mu'miniinta, ay ku cadaabayeen, waxay ahayd inay iimaanka qaateen.
Alladii ilaahaasoo lahu asaga u sugnaatay mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo tasarufkooda allihii iska lahaa. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii shahiidun, kii og weeyo, shaahidka ah. Qof la arkana wuxuu mutaystay buu ku abaalmarin doonaa. Wamaa naqamuu, kuwa gaalada ahee kufaarta ahee mu'miniinta laayay ma aysan dhibsanin, yacni maysan nicin weeye oo maysan kahanin, minhum mu'miniinta kumaysan kahanin, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen billaahi ilaahay inay rumeeyeen mooye wax kale kumaysan. Ay maa ankara alkufaaru cala almu'miniin ilaa annahum aamanuu billah, inay ilaahay rumeeyeen basa unbay ku inkireen oy ku dhibsanayaan oy waxay yani u cadaabayaan oy ula dagaalamayaan waa iimaanka un bas. Allihii alcasiiz, allihii alxamiidi ee maxmuudka ahaayee la mahadinayay. Alladii ilaahaasoo lahu u sugnaatay mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda iyo tasarufkooda uu u sugnaaday. Wallaahu ilaahay shahiidun weeye, kii markhaati ka ahoo og weeye, shaahid ah calaa kulli shay, shay la arkaba wax ka qarsoon ilaahay ma jira subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, ina aladiina kuwa fatanuu lmu'miniin, mu'miniinta fitnaynayo, waa mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaat, mu'minaadka dumarka ah kuwa fitnaynayo, uma lam yatuubuu aan ka toobadkeenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, naarta jahanname cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiq, cadaab lagu gubayo, cadaab gubayo ayay leeyihiin. Fitnaynta ay mu'miniinta fitnaynayaan oy dhibaataynayaan ziyaadatu cadaab, cadaab ay ku gubtaan baa loo ziyaadin doonaa ayuu leeyihiin. Marka ina aladiina fatanuu lmu'miniin laba macnoba, yani qolyahaas asxaabulukhduud ahoo mu'miniinta fidnaynayey oo dhibaataynayay way noqon karta. Kuwan yacni mushrikiintii reer Makaad, reer Qureesheed ee mu'miniinta yani cadaabaya oo dhibaataynayay, labadiba way noqon kartaa. Oo markaa haddii asxaabulukhduud lagu fasiro fatanu lmu'miniin waa gubitaanka ay gubayaan weye, fitnadu cadaabka ay cadaabayaan ay gubayaan. Haddii lagu yani reer Qureesheed lagu fasirana waxa weeye waa tacdiibka iyo dhibaatada ay ku samaynayaan mu'miniinta si ay uga soo laabtaan, yani ay diinta uga laabtaan. Marka labaduba mufasiriintu way sheegayaan, laakiin waxaa raajix ay leeyihiin in mumin yani mushrikiintan reer Qureesheed waa kuwii mu'miniinta dhibayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeday, kuwaas inay yihiin. Maxaa yeele uma lam yatuubuu baa ku tusinaysa, uma lam yatuubuu aan ka toobadkeenin. Kuwaa hore ayuu dee waxba mayna ka toobadkeenin dembigii ay sameeyeen, laakiin kuwan hadda tacdiibka samaynayo hadday ka toobad keenaan waa loo dhaafaya marka dhibaatooyinka ay sameeyeen. Leanna qofku qabla alislaam wuxuu sameeyey, hadduu islaamka soo galo islaamku wixii ka horreeyey o dhan oo dembi ah wuu baabiinaya. Alislaamu yajubu maa qablah buu nabigu yihi calayhi salatu wasalam. Islaamku wixii islaamka ka horreeyey oo dhan uu baabiinaya. Camar binu Caas ninkii la odhan jiray wuxuu ka mid ahaa raggii reer Qureesheed ugu dhibka badnaa buu ka mid ahaa Camar binu Caas. Nin aada u aftahanahoo aada u qurux badanoo dhulka maro oo cajiib u ahaa. Saxaabadu markay intay Maka ka carareen hijroodeen, ardul xabash ay u hijroodeen, wafdigii laga daba diray buu ahaa Camar binu Caas iyo Cabdullahi binu Rabiica nin la yidhaha lagu daray. Camar binu Caas marka ardul xabashuu tegi jirayoo nin yani mushtar ahoo wuxuu ahaa ganacsado, waa laga yaqaanay ardul xabasha. Marka maadaama aad waxaa la yidhi boqorka agtiisa jah ku leedahay oo adigaa lagu yaqaano, dhulkaa lagaa yaqaano iyo dadkaasoo dhan aad taqaano, ninkaana intii lagu daray ba waxaa la yidhi ka daba tag, halkaasay tageene ku dir boqorkaana ku dir ha soo celiye. Camar bin Caas baa laga daba diray, laakiin kumuna guulaysanin arrintii, kumuna guulay oma suuroobino. Markuu boqorkii ku diray ee loo yeeray, saxaabadii loo yeeray, Jacfar bin Abi Daalib baa markaa u hadlaye, amiir u ahay. Boqorku wuxuu yidhi qoom aniga ii yimid oo Aniga isoo magangalay oo madaxdii kale oo dhan aniga iga doortay, iska un celin maaye, horta waxay qabaan waa inaan dhegeysto. Markii lasoo kulmiyey, isagoo weliba raggii wasaaradda dawladdiisa ku jira oo dhan, madaxweynaha la talinaya o dhan bo intuu mid walba wax siiyey ayuu yidhi ku markhaati kulligiin, yani boqorka la hadlo oo culays saara si loo usoo celiyo. Markuu dhegaystayna boqorkii wuxuu yidhi agtayda ayaad weligiin iska joog, intaa rabtaan jooga. Camarna wuxuu yidhi wax alla wixii haddii aad noo keentay waxna waa lagu celis weeye, iska noqo, wax la celinayaa ma jira. Camar binu Caas sanadii toddobaadoo hijraduu soo islaamay, isagiyo Khaalid bin Waliid, sanadii toddobaadoo hijrada. Marka raggii markii hore reer Qureysheed ee mu'miniinta dhibayay cadaabayay, rag badan baa soo islaamay. Marka hadday toobad keeneen ee soo islaamaan, Ilaahay wuu u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii aan isagu aan toobad keenin, dee waxa u yaallo goodigan iyo waciidkan baa u yaallo, waa la cadaabaya. Ina aladiina kuwa fatanuu lmu'miniin, mu'miniinta fitnaynayo. Marka waa reer Qureysheed iyo kufaartan zamankii nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta dhibayey, taasaa tafsiir kaasaa xoog badan in lagu fasiro. Ina aladiina kuwa fatanuu lmu'miniina, mu'miniinta fitnaynaya, oo fitnadu markaa waxay noqonaysaa imtixaanka iyo tacdiibka ay ku samaynayaan. Waalmu'minaat, mu'minaadka dumarka mu'minaadka fitnaynayo, uma lam yatuubuu, aan ka toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday leeyihiin, naarta jahannamaa lagu cadaabi doonaa. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiq, cadaab gubayo ayay leeyihiin. Mufasiriinta qaar waxay ku fasirayaan qolada asxaabul ukhduudka inay ahaayeen oo Ilaahay baaba cadaabay oo markay mu'miniintii gubeen dabkii baa intuu soo booday wax alla wixii dul joogay oo dhan ayay gubtay. Waa iyagii bay gubtay, intay kusoo baxay dabkii baa soo baxay, Ilahay baa ku cadaabay. Ina aladiina kuwa akhyaarta aamanuu, Ilaahay iyo nabiga rumeeye, wacamiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan la yimid, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay soconayso min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru wabiyaal. Dalika kaas alfawzu liibaan wey, alkabiiru oo weyn. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyey oo iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat, acmaasha wan wanaagsan oo saalixaadka ana la yimid oo sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, beero ayay leeyihiin, tajrii ay soconaysa min taxtiha, jannaadkaasoo tajrii min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha ay soconayso alanhaaru webiyaal, oo jannada webiyaal baa saa u dhex qulqulayo beeraheeda, beergeeda timirta iyo cinabka iyo geedaha waaweyn oo ku yaalla hoostooda, iyo saraha iyo guryaha qasriga aadka u quruxda badan ee muraayadahee ku yaalla dhinacyahooda iyo hoostooda waxaa saa u soconaya webiyaal, webiyaal afara oo Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Moxamed. Yaa sidaa webi caana iyo webi biyaa iyo webi malaba iyo webi khamraa ayaa sidaa u qulqulay, sidaa u qulqulay. Tajrii min taxtiha alanhaar, jannaadkaasoo tajrii ay soconayso min taxtihaa, taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaar, webiyaal baa qulqulay. Daalika kaas jannadaas dadka lagu abaalmariyey jannaadkaas alfawzu liibaan weeye, abaalmarintaas alfawzu liibaan weeye, alkabiiru oo weyn. Ina badshaka rabbigaa qabashadiisu la shadiidun, tii adag weeye. Qabashada Ilaahay uu qabanayo kuwa yacni cusaada ah Ilaahay uu qabanayo, Ilaahay wuu u kaadinayaa qofka caasiga, wuu u kaadinaya, laakiin hal mar hadduu qabto ma fakanayo. Ina Allaha la yumli lidaalimi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha la yumli lidaalim, daalimka Ilaahay wuu u koranaya, wuu u kaadinaya, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, hal mar hadduu qabto ma sii daynayo Ilaahay subxaanahu. Uma qara'a qowlahu tacaala wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika akhdu rabbik, rabbigaa qabashadiisu waa sidaa Nebi Maxamedo, idaa akhada alqura wahiya daalima, qaryo daalimo oho ehelkeedu ay daalimiin yihiin, ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisu aad bay u adag. Ina badsha rabbik, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid adag weeye.
Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay yubdi'u lkhalqa, khalqiga kii abuuray, bilaabay oo abuuray weeye. Wa yuciidu, wuu soo celinayaa haddana. Wa huwa Ilaahay alghafuur, mu'miniinta midka u dembi dhaafaya weeye, alwaduud almutawadid liwliyaa'ihi, owliyadiisa Ilaahay wuu jecel yahay wey. Owliyadiisa waduud buu u yahay. Dadka mu'miniinta ah oo taqwada iyo daacada la yimid waa yani owliyada Ilaahay weye, waa mutadadid, Ilaahay wuu jecel yahay wey. Innahu Ilaahay, huwa Ilaahay yubdi'u, kii abuuray, kii bilaabay weeye khalqiga, wa yuciidu, wuu soo celinaya haddana. Wa huwa Ilaahay algafuuru alwaduud weye. Algafuuru, mu'miniinta dunuubtooda kii dhaafa weeye, algafuuru liman taaba, alwaduudu almutawadid liwliyaa'ihi. Dulcarshi almajiid, dulcarshi, carshiga midka u maaliga ah weeye. Carshiga Ilaahay baa abuuray, carshigii almajiidi wanaagsanaa wey. Dulcarshi almajiid ama almajiidu, dul carshida markaa haddii laga sifeeyo almajiidu, markaa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa majiid, du sharafi wa rifcati alqadri wey. Marka labaduba dulcarshi almajiidi iyo dulcarshi almajiidu labaduba. Marka almajiidi haddii la yidhahdo carshigaa laga sifaynaya, carshigii sharafta badnaa ee murtafic ahaa wey. Almajiidu haddii la yidhahdo dul carshida duudaa laga sifaynaya, Ilaahay wey, allihii almajiidu wey labaduba. Allihii dul carshi, maalikulcarshi, carshiga iska lahaa. Oo carshiga maxaa loo soo qaaday markaa? Makhluuqa Ilaahay oo abuuray oo dhan waxa ugu weyn waa carshiga, carshigaa ugu weyn. Allihii almajiidu wey, maajidka ahaayo sharafta iyo yani iska lahaa wey. Facaalun, Ilaahay kii sameeye weeye, limaa yuriid, wuxuu doono Ilaahay wuu samaynaya. Cidno yacni wax ka celin karo ma jiro, wax alla wuxuu asaga doono unbaa soconaya. Facaalun weeye limaa yuriidu, wuxuu doono Ilaahay kii sameeyo. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam xadiidu ljunuud, ciidankii qisadoodii iyo xadiidkoodii, Fircawna iyo wathamuuda. Oo junuuddu waayo waa Fircawn iyo atbaacdiisii iyo wathamuuda, Thamuud sida loo halaagay, yacni qisaskoodii iyo xadiidkoodii wuu kuu yimid. Oo fii suurati Alfajri baan kusoo marnayba dee qisaskoodii wey, inuu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Hal ataaka, qad ataaka, waxaa kuu yimid xadiidu ljunuud, ciidankii xadiidkiisii, sheekadoodii iyo qisaskoodii baa kuu yimid, Fircawna iyo wathamuuda wey. Fircawn marka haddii la yidhahdo Fircawn iyo atbaacdiisii weeye, junuuddiisii iyo ciidamihiisii, iyo wathamuuda, Thamuud. Bal iladiina kafaruu, bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fii takdiibin, beenin, takdiib beenin bay ku sugan yihiin, Qur'aanka ay beeniyaan, lilqur'aani ay beeniyaan, waannabiyi ay beeniyaan sala allahu calayhi wasalam. Way beeninayaan qur-aankay beeninayaan, sixir bay ku tilmaamayaan, shicir bay qur-aanka ku tilmaamayaan, asaatiiru lawaliin bay ku tilmaamayaan, waa been lasoo guuriyay leeyihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay beeninayaan oo nabigay leeyihiin shaacir weeye, Kaahin weeye, saaxir weeye. Bal iladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin bay ku sugan yihiin, beenin nabiga ay beeninayaan, qur'aanka ay beeninayaan. Wallaahu Ilaahay muxiidun kii koobaya weeye min waraa'ihim, axad ka fakanaya ma jiro, hal qof kama fakanayo. Acmaasha iyo waxa ay samaynayaan oo dhan Ilaahay wuu koobay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay muxiidun kii koobay weeye min waraa'ihim, yacni dhinac kastaba Ilaahay awooddiisaa ka jirto, ma fakan karaan wey. Tahdiidun lahum wey, waa loo goodinaya. Laa yafuutuhu shay, Ilaahay wax ka fakanaya ma jiro. Bal yusiibuhum, Ilaahay wuxuu ku asiibayaa cadaabahu, cadaabkiisuu ku asiibaya. Hadduu doono wuu cadaabaya, kulligood o dhan wuu baabi'inaya.
Bal huwa qur'aanun, qur'aan weeye. Waxa ay ku sheegayaan ma aha qur'aankuye, qur'aanun weeye, qur'aankoo majiidun, sharaf badan, aada u sharaf badan weeye. Waa qur'aan yacni munazal min cindi illaahi, mutahar ah weeye. Fii lawxin buu yani ku sugan yahay qur'aanku oo laga soo dejiyey, looxaasoo maxfuudin la xifdiyey weeye. Looxulmaxfuudka qur-aanka laga soo dejiyey isagoo jumle ah kulligiis baa looxulmaxfuudka laga soo qaaday. Baytulciza beyt la yidhahdo, samaa dunyadan samadan usokaysa ku yaalla, Baytulciza la yidhahdo, yaa qur-aanka hal mar isagoo jumle ah lasoo dhigay. Markaasuu tartiib tartiib usoo degaya. 23 sano ayuu rasuulka waxyigu kusoo degayay. Nabiga asagoo 40 sano jiro ayaa rasuul nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay. 63na wuu ku dhintay. 23 sanuu qur-aanku soo degaya, tartiib tartiib usoo degayay bixasbi alwaqaa'ic, hadba wixii dhaco iyo wixii loo baahdo ayaa marka soo degayay. Fii lawxin buu markaa qur'aanku ku sugayay. Bal huwa qur'aanun, qur'aan weeye, majiidun oo sharaf badan. Fii lawxin, qur'aankaasoo fii lawxin ahaaday, maxfuudin la ilaaliyey, la xifdiyey. Maxaa laga xifdiyey? Min atabdiili wataqyiir. Ilaahay baa ilaaliyey qur-aanka. Looxu maxfuudka qur-aanka laga soo dejiyeyna waa la ilaaliyo, waa maxfuud. In la bedelo, yacni in la dooriyo, wax lagu sameeyo baa ilaahay ka ilaaliyey. Shayaadiintu inay taabtaan baa ilaahay ka ilaaliyey. Markii qur-aanka ilaahay uu soo dejiyeyna inuu yacni asagaa ballan qaaday inuu xifdinayo, cid bedeli karta ma jiro. Haddii wax walba la isku dayo qur-aanka lama bedeli karo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun baa ilahay. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana xifdinaynaa ilahay leeyahy. Cidna wax ma yeeli karta qur-aanka. Haddii wax walba laysku sameeyey, wax walba la isugu tegey, waxba waa laga qaban lahay qur-aanka. Wa xafidahu llahu, ilaahay wuxuu ku xifdiyey qur-aanka fii suduuri lmu'miniin baa ilaahay ku xifdiyey. Mu'miniinta suduurtooda ilaahay ku xifdiyo. Haddii kutubta maanta la qoray ee la madbaceeye yaallo o dhan oo qur-aanka o dhan la ururiyo, waa maxfuud fii suduuri lmu'miniin buu ku xifdisan yahay, waa la qori haddana. Marka waxba lagama qaban karo. In badan baa la isku dayey, oy gaaladu isku dayay inay qur-aanka wax ku sameeyaan. Waxaa la waxba kama qaban karno hadaan waxa kitaab yaallo o dhan ururino, xataa gubno, waxba kama qaban ley, waa maxfuud weeye. Bal dadka waaweyn iska daade, fii suduuri siqaar, carruurta yar yarkaa xifdisan. Nin 10 jir aha qur-aanka xifdisan, mid 10 sano ka yar baa xifdisan. Waa kan marka qur-aan maxfuud oo ilahay ilaaliyo, ilaahay baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.